Aad tahay qof fakaraya oo mustaqbalka dheer ka fakaraya, markaad xiriir gashid waxaad rabtaa qof kugu jeclaanaya qofka adigu aad tahay. Ma rabtid qof kugu jeclaanaya sidaad u eg tahay, qaabkaad u labisan tahay, dhererkaaga, kalarkaaga, jeebkaaga lacagta ku jirta iyo wanaagaad qofka u qabanaysid. Ma rabtid waxaas oo dhan. Waxaad rabtaa qof kugu jeclaanaya qofka adigu aad tahay. So waa maxay exactly waxa aad rabtid in lagugu jeclaado? Qof kastaba wuxuu leeyahay sifooyin u gaar ah, sifooyinkaas oo ay dadku badanaa ay ku jeclaadaan. Matalanba waxaad arkaysaa gabar qurux badan in nimanka badanaa soo approach garaynaya ama nimanka jeclaanaya ama nimanka xiisaha u qaadaya inay yihiin niman ku jeclaanaya quruxdeeda ama jirkeeda siduu u egyahay. Matalanba ninkana waxaad arkaysaa dumar fara badan inay ku jeclaanayaan jeebkiisa waxa ku jira ama waxa uu haysto. Balse qofka quruxda badanna ma rabo in quruxdiisa lagu jeclaado, qofka lacagta haystana ma rabo in lacagtiisa lagu jeclaado. Qof kasta wuxuu ku celcelinayaa oraahdan ah: "Waxaan rabaa qof igu jeclaada qofkan anigu ahay, maaha waxaan haysto ama sidaan u ekahay." So haddii aad rabtid qof kugu jeclaanaya qofka adigu aad tahay, waxaa muhiim inaad saddex su'aalood ka jawaabi kartid. Su'aasha koowaad waxa weeye: markaad leedahay "Waxaan rabaa qof igu jeclaada qofkan anigu ahay", maxaad ula jeedaa kelmadda jacayl? Su'aasha labaad: adigu yaa tahay ha lagu jeclaada muxumee? Su'aasha saddexaad: waa maxay exactly waxa aad rabtid in lagugu jeclaado? Waayo sifooyin badan oo khaas oo naftaada ka mid ah ayaa jira, balse ma rabtid sifooyinka in lagugu jeclaado. Matalan waad qurux badan tahay, waad dheer tahay, lacagna waad leedahay, balse dhammaantood ma rabtid in lagugu jeclaado. Haddii aad xaqiiqda iyo nolosha siday u socota aad fiirisid, maalin kastaba waxbaa jira aan xayeysiino oo shakhsiyadeena iyo qofkaan anagu nahay ka mid ah. Matalan ba gabadha quruxda badan maanta dhan quruxdeeda ayay soo bandhigaysaa. Waxaad arkaysaa social media gabar kastaba oo qurux badan in sawiro maantana iska soo qaadayso. Gabar kastaba meeshay u qurux badan tahay ayay soo bandhigaysaa. Balse su'aasha aan isweydiino, gabaray, waxaan aad soo bandhigaysay social media ma rabtaa qof kugu jeclaanaya? Haddii aad su'aasha weydiisid, waxaad arkaysaa 99% in ay ku jawaabayaan kelmadda maya. Waayo nimanka ay soo jiidanayso oo la soo xiriiraya waa niman ku jeclaaday ama ka helay qaabka ay u eg tahay. Balse haddii aad si dhaba u weydiisid, waxaad arkaysaa in aysan rabin nimanka noocaas ah. Haddaad weydiisid, waxay ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa qof igu jeclaanaya qofkaan anigu ahay." Ninka dhallinyarada lacagta haystana waxaad arkaysaa mar kastaba in uu xayeysiinayo lacagtiisa, gaariga quruxda badan uu ku socdo iyo nolosha quruxda badan uu ku nool yahay. Markay dumar fara badan uu la sheekaystana, wuxuu dareemi doonaa in dumarkaas ay ku jeclaanayaan lacagta iyo waxa uu haysta iyo nolosha uu ku nool yahay. Haddii aad si dhaba u weydiisina, wuxuu ku dhahayaa: "Ma rabo qof dumar oo igu jeclaanayso waxaan haysto, waxaan rabaa qof dumar oo igu jeclaanayso qofkan anigu ahay." Su'aasha koowaad: maxaad ula jeedaa jacayl? Badanaa dadku markay ku leeyihiin "Waxaan rabaa qof igu jeclaanaya qofkan anigu ahay", kelmadda jacayl waxay ka wadaan qof appreciate garaynaya, qof igu qiimeynaya, qof igu doonaya qofkan anigu ahay. Sifooyinka khaaska anigu aan leeyahay qof agtiisa ay qiimo ka leedahay. Qaabkaas ula jeedaan jacayl, maaha jacaylka dhabta ah. Su'aasha labaad oo ah: waa maxay exactly waxa aad rabtid inaad lagugu jeclaado? Su'aashaas badanaa dadku ma garanayaan. So way si aad su'aashaas uga jawaabtid, waxaa muhiim ah in aad taqaanid qofka adigu aad tahay. So hadafka koowaad waxa weeye inaad baratid qofka adigu aad tahay, kadibna aad u gudubtid waa maxay sifooyinka khaaska oo aad jeceshahay in lagu appreciate gareeyo. Waayo waxaa jira sifooyin agtaada mar kastaba la appreciate gareeyo, mar kastaba la qiimeeyo. Matalan ba quruxdaada oo kale, qof kasta wuu arkaa inaad qurux badan tahay, qof kastana wuu kuu sheegaya inaad qurux badan tahay. Taas uma baahnid in lagugu qiimeeyo. Balse waxaa jira sifooyin kale adigu aad leedahay oo qarsoon. Matalan ba waxaad tahay qof aad u caqli badan. Marka ma waxaad rabtaa in lagugu jeclaado caqli badnaantaas? Ma waxaad tahay, maybe waxaad tahay qof aftahana, ma waxaad rabtaa in lagugu jeclaado aftahannimadaada? Maybe waxaad tahay qof aad u kaftan badan oo qosol badan. Ma waxaad rabtaa qof ay isku fahmi kartaan qosolkaas iyo faraxsanaantaas qof kugu jeclaanayo? Haddii aad fahantid marka waxaas aad rabtid in lagugu jeclaado, waxaa muhiim ah inaad xayeysiisid sidaad u xayeysiinaysay sifooyinkii awal lagugu jeclaanayo. Matalan baan dhahno, waxaa jira nin dhalinyara Maxamed la yidhaahda magaciisa. Maxamed wuxuu ku soo barbaaray nolol qaabka keliya uu jacayl iyo appreciation uu ku heli karo ay tahay in uu dadka wanaag u qabto. So hadhow markuu weynaado, cidda uu soo jiidan doono waxay tahay cidda love language-ka ama luuqadda jacaylkooda ay tahay act of service, in ay wax u qabtaan dadka ama wax loo qabto. So qofkaasoo kale marka uu qof isbartaan, isla markii wuxuu bilaabayaa in uu u khidmeeyo qofkaas, inuu wanaag fara badan u qabto. Muddo kabacdina wuxuu ogaanayaa qofkan ay isla socdaan in uu ku jeclaaday khidmadan wanaagsan uu u qabanayo qofkan, markastaba uu naftiisa ku horumarinayo iyo naxariistan faraha badan uu qabanayo dadka. Maxamed wuxuu dareemayaa markaas in lagu danaysanayo, in qofkan uu ku jeclaanayo wanaagga uu qabanayo keliya. Balse ma fahansana Maxamed in ciladu ay tahay in isagu uu xayeysiiyey sifadan lagu jeclaaday. So wuxuu bilaabaya Axmed inuu booskaba ka saaro halkii sifo lagu jeclaa oo ahaa act of service. So waxaa muhiima marka inaad fahansan tahay waa maxay waxa aad xayeysiinaysay.
Haddii ay tahay quruxdaada, haddii ay tahay lacagtaada, haddii ay tahay wanaagga dadka u qabanaysid. Su-aasha labaadna waxaa muhiim inaad isweydiisid: ma rabtaa sifada in lagugu jeclaado? Ma rabtaa nin kugu jeclaanayo quruxdaada iyo shakliga jirkaaga? Ma rabtaa qof dumar oo kugu jeclaanaysa lacagtaada haysatid iyo gaariga aad ku soconaysid? Haddii ay jawaabtu tahay maya, kadib xasuusnow in waxaad xayeysiinaysid keliya dadku ay kugu jeclaanayaan. So haddii aad rabtid in lagugu jeclaado qofka adigu aad tahay, two steps clear ah. Midda koowaad, ogsoonow waa maxay sifooyinka khaaska ah adigu aad leedahay aad rabtid in lagugu jeclaado. Stepka labaadna waxa weeye bilow oo xayeysii sifooyinkaas aad jeceshahay in lagugu jeclaado. Midaasna dib waxay kugu celin doontaa in aad raadisid qofka adigu aad tahay, waayo problem kastoo noloshaada ku haysta xalkeedu wuxuu noqonayaa inaad taqaanid qofka adigu aad tahay iyo waxaad rabtid. So dib ugu laabo: who am I? Anigu yaan ahay? Kadibna sifooyinka qor aad jeclaan lahayd in lagugu jeclaado, kadibna bilow xayeysiinta sifooyinkaas. Haddii ay jiraan sifooyin kale oo aad awal xayeysiinaysay aad rabin in lagugu jeclaadana, ka yara xayeysiinta. Waxaan rajaynaya inaad fahmaysaan. Mawduucan waa mawduuc like aniga igu cusub shakhsiyan, waayo anigu weli shakhsiyan ma garan nafsadayda waa maxay sifooyinka aan rabo in laygu jeclaado. Weli si fiican maana fahmin. Wixii kale aan ka ogaado mawduucan, insha Allah waan la wadaagayaa, balse hadda aqoontayda intaas ka gaarsiisan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad fahmaysaan iyo meeshaan u socdo. Khayr aad fara badan baa idin rajaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.